Maxkamad ku taalla magaalada St Paul ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa xukun 8 sano iyo bar ah waxay ku riday Cabdisataar Axmed Xasan oo 23 sano jir ah, kadib markii lagu helay eedeymo la xiriira isku day inuu u safro gudaha dalka Soomaaliya si uu qayb uga noqdo xogaga ururka Daacish. Sida lagu sheegay dukumiintiyada maxkamadda, Cabdisataar ayaa bishii Diseembar sanadkii 2024-kii laba jeer isku dayay inuu usoo safro dalka Soomaaliya si uga barbar dagaalamo dagaalyahanada Daacish ee saldhigyada ku leh buraha Calmiskaad ee maamulka Puntland. Baaritaano ay sameeyeen saraakiisha hay-adda FBI-da ee dalka Mareykanka ayaa muujinaya in ninkan uu baraha bulshada uu ku baahiyey muuqaalo isagoo ku taageeraya Daacish, waxaana sidoo kale uu sheegay inuu jeclaan lahaa gudaha dalka Soomaaliya inuu kasoo dagaalamo. Waxaa magaalada Chicago ee dalka Mareykanka ku qabtay ciidamada la dagaalanka argagixisada ee dalka Mareykanka, waxaana markii dambe loo gudbiyey maxkamadda, iyadoo maxkamadda dhageysi kadib ay go-aamisay in lagu xukumo 8 sano iyo bar ah oo xabsi ku yaala dalka Mareykanka uu ku qaadan doono. Cabdisataar ayaa sheegay in fikirkan uu ku dhashay 2023-kii markii Israa'iil ay duulaanka ku qaaday magaalada Gaza oo ay dad badan ku xasuuqday. Xeer ilaalinta dalkaasi Mareykanka ayaa markii hore codsatay in Cabdisataar lagu xukumo 17 sano oo xabsi ah, iyagoo tilmaamay inuu khatar weyn uu ku ahaa ammaanka qaranka dalka Mareykanka, maadaama si bareer ah uu u shaaciyey inuu jeclaan lahaa inuu ka mid noqdo dagaalyahanada Daacish ee dalka Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen haddii uu u safri lahaa dalka Soomaaliya inuu keeni lahaa khatartanka badan. Si kastaba ha ahaatee, qareenada ayaa ku doodaya in ninkan uusan ka barbar dagaalamin Daacish, sidoo kalena cid kale uusan u qorin, sidaa darteedna garsoorka dalkaasi waxa uu ku xukumay 8 sano iyo bar ah, iyadoo ay taasi dheer tahay in 15 sano ay la socon doonaan ciidamada marka xabsiga laga soo daayo, si markaasi loo ogaado inuu fikirkiisii hore uu ka tanaasulay iyo in kale. Kiiskan waxa uu qeyb ka yahay kiisas horey looga diiwaangeliyey gobolka Minnesota, halkaasoo dhalinyaro badan oo Soomaali ay ka mid yihiin lagu eedeeyey inay isku dayeen inay u safraan dalalka Suuriya, Soomaaliya iyo Ciraaq si ay markaasi ugu biiraan Daacish iyo Al-Shabaab.